Gaarayo. Marka maalmahaas dhab ahaantii saxaabada waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad dhab ahaantii u weyneeyo. Marka sababta maxay tahay? Sababun sawmu nabiy sal alla alay wasalam yowmu Caashuura waxasa annaasu calaa suumi. Sababta maxay tahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soom yowmu Caashuura uu soomaayey oo dadkana uu ugu boorinayay inay soomaan? Sababta maxay tahay? Ibn Cabaas radia Allahu canhuma qaal, wuxuu leeyahay: qadima annabiy sal alla alayhi wasalam, rasuulka ayaa soo galay almadiina, magaalada Madiina ayuu rasuulka soo galay, Maka ayuu ka soo galay. Fara'a alyahuud, wuxuu arkay ma yahuudii ayuu arkay, yasuumu yowmu Caashuura, ayagoo soomayo maalinta Caashuura, ayagoo soomayo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu arkay. Faqaala, markaasuu ku yiri rasuulka: maa haada, maxay tahay soomkan kan e aad soomantiin, maxay tahay? Markaasay dhaheen: haadaa yowmun saalix, waa maalin wanaagsan, waa maalin suuban. Haadaa yowmun naja Allahu bani Israa'iil, waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil, uu badbaadiyey min caduwihim, cadowgood Fircoon iyo qoomkiisii uu ka badbaadiyey. Waa maalintaas waay, waa maalin aad u wanaagsan. Fasaamuhu Muusa, Nabi Muuse ayaa soomay. Qaala, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: fa ana axaqu bimuusa minkum, aniga ayaa idinka xaqnimo badan, minkum idinka Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fasaamu, rasuulka wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, soomkiina wuxuu amray dadka inay soomaan, suna ahaan u soomaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soomay. Ikhwaani, maxaa yeele waa maalin aad u weyn, waa maalin Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisii, oo Allah uu leeyahay: falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay kulmeen labadii jamac, asxaabu Muusa waxay dhaheen: innaa lamudrakuun, waa noola haleelay. Maxaa yeele baddi ayaa soo celisay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, gadaalna waxaa ka jira Fircoon iyo qoomkiisii ayaa dhab ahaantii ka jiro, ayagoo Nabi Muuse aad u yar iyo Fircoon oo dhab ahaantii aad u badan ayaa badii dhab ahaantii soo loo cararayay, baddi ayaa dhab ahaantii ka hor imaatay. Markaasay ay cabsadeen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii, way carareen, way cabsadeen. Qaala kalla, Nabi Muuse wuxuu yidhi: qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Kalla, ka jooga, arrinta saas ma ahan. Maxaa yeele Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam tawakul cala Allah buu haystaa, yaqiin buu haystaa. Markaasuu yidhi: kallaa, ka joog, arrinta saas maahan, ina macii Rabbii sayahdiin, Rabbigay ayaa micigay ah, asaga ayaa igu hanuuninayo waddada saxda, asaga ayaana tusinaye, ka jooga, arrinta saas ma ahan. Markaas waa fa awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyeynay buu Allah uu leeyahay: idrib bicasaaka albaxra, ushaada badda ku garaac. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dawdin cadiim. Ilaa iyo 12 iyo ka badan wadooyin baa Allah subxaanahu watacaala badda kaga dhambalay. Markaasay badda wadadii mareen ay ku ordeen. Markay kasii baxayeen, kuwana ee dhex ay sii marayaan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu u waxyooday baddii dhab ahaantii inay isku imaatay. Waazlafnaa sama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Allah wuxuu leeyahay: waxaan badbaadinay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo intiraacday, rumaysay, dhammaantood waan badbaadinay. Suma aqraqna alaakhariin, kadibna waxaan maashaynay baddii ku waynay buu Allah uu leeyahay kuwii kale, Fircoon iyo qoomkiisii. Maxaa yeelay Fircoon lacnatullaahi calayhi waa qofkii rabbinimo sheegtay, uu yidhi: faqaala ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Waa rabbinimo ayuu sheegtay. Maca dalika Ilaahayna wuxuu ku baabi'iyey, ku dilay biyo ku dilay. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin buu Allah uu leeyahay. Aaya ina fii dalika, arrintaas, la aaya, aayad ayaa ku sugan, calaamad ayaa ku sugan. Wamaa kaana aksaruhum mu'miniin, dadka inta badankood Allah subxaanahu watacaala rumayn maayaan. Marka ikhwaani, aan ka faa'iideysano maalmahan wanaagga ee qiimaha leh, soomkoodii aan ka faa'iideysano. Marka waxaa la jideeyaa maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobanaadka Cashuuraa, labadaas biri in la soomo. Yoomu Cashuuraa waa maalintii, yoomu taasicna waa maalinta lagu khilaafa Yahuudda. Yahuudda ayaa soomi jireen. Maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayaa dhaheen: maalintan waa maalin Yahuudda ay weyneeyaan. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fain kaana insha Allah, in kaana caamu lmuqbil insha Allahu sumna taasic, haddii insha Allahu aan gaarno sanadka kale nasoo haya markaan gaaro hadduu Allah subxaanahu watacaala raali ka noqdo, waxaan soomaynaa ataasic maca alcaashir, maalinta sagaalaadkana aan soomaynaa, tobankan dhammaantii waan ku xujinaynaa, iyadoo lagu khilaafayo Yahuudda lagu khilaafayo. Maca dalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uusan gaarin maalintaas. Allah subxaanahu watacaala agtiisa ayuu maray, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay arrintaas inuu soomaayo. Maca dalika maalinta sagaalaadka.
Iyo maalinta tobanaadka insha Allahu inaan soomno. Waa camal yar oo qofka uu ku helayo hal sano dembi dhaafeedkeed oo ku helaya. Waa 24 saac, waa 2 bil soonkeeda waa oo 2 maalin 24 saac waxaa ku helaysaa 4320 maalin dembi dhaafkeeda ayay helaysaa oo soo dhaaftay. Fiiri, waa camal yar baad subinaysaa, wa ujira kathiirun, camal ajir badan buu Allah subxaana wa tacaala uu kaa siinaya. Marka insha Allahu aan ka faa'iidaysano maalmahan wanaagga ah, insha Allahu khamiista iyo jimcada insha Allahuna kusoo aadan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam.